Dabeyl maxaa?
Maasha Allah.
Ya? Kuwaas hadda dhamaanaya.
Hay.
Kalluunka ugu macaan. Ceyrinka lagu cuni karaa laga helaa.
Ariga halka.
Iyo
Horta iduhu waa fiican yihiin. Laakiin biyaha waxoogaa wax ka muuqda caad.
Waxaan sameeyo garanaya.
Geela, geela fiican, geela.
Waa geelayn.
Geel baa ku nool soo nabad baa nolol iyo macaan bal eega wax. Ya, nabad baa naas. Haddii nabad geeli baa bal barwaaqada fiiri. Oo wax ka faa'iidaysan. Marka qurbaha, dadka qurbaha jooga. Dadka qurbaha jooga meel walba. Kilib xagga ku dhibay. Mama ina caadi. In la caadi.
Dhinaca meeshan waa goob weyn.
Weyn.
Waxaan taaganahay meeshii webiga iyo baddu ay iskaga dari jireen. Wadanka dhaqankeena geelii waa xagga waxaan kusoo dhaafnay arigii oo isugu jira ida iyo wadanka gaaridameerka caadiga ahaa baan xusuustaa. Exactly. Aad baan ugu faraxsanahay maanta. Carruur yar yar baan ku dabaalanaya webiga. Waan xusuustaa markaan iyaga ayshkooda ahaa inaan saas kale u dabaalan jiray. Aad baan xusuustaa. Maasha Allah, maasha Allah. Haddana xaggana
Adigu kaa cararaya.
Waa
Loodana halkan waxaa laga dhahaa sac.
Ariga may raacanaya, eeg ariga ku qaba. Ya.
Halkaas ka fuul
Webiga ka dhargay geela iyo ariga fiiri. Waa goobeyn hadda meesha goobeyn. Ya. Fiiri. Kaa Cabdishiido. Halkan soo istaag goobeyn. Goobeyn ma.
Badii.
In aad looga faa'iidaysto war ummadda dadka ma garanaysaa deegaankan u dhashay ee deegaan nooc kasta aad ahaatid, meesha nolol baa taala. Xaalaya ka faa'iidaysta khayraadka ku jira baddii iyo webigii baa isku daraya. Waa shay macaan cuna kalluunka. Ya. Ya. Ya.
Aad iyo aad.
Yoontoy halkan waxaa cunaysaa.
Aad iyo aad.
Dadka Shabeelle.
Waana bacad, waana
Waana bacaad.
Geelii baa isku koraya, soo
Laakiin weli wax ma cuno. Yoontoy, laakiin yoontoy waxbuu marmar qaadaa. Waxba ma cuno miyaa kan?
Kaas igu soo guray. Tibaal buu noqday.
Ku tartamayna sidii loo xakameyn lahaa muxuu ahaa ama gooraha la isugu xidhi lahaa dameerka. Two azeeraan diray Siciid, sababtoo ah anaa reer webi baan noqday. Iska ilaali.
أول بشير، أول بشير، بشير.
Dadkii ku soo dhaweeyey weyn ayaan halkan weynaynaa. Dhinaca midigta waxaa naga ah webigii aad aragteen weyn soo jeeda. Haddana qaybta dhinaca beeraha waan u soconnaa. Halkaa horta ladaa waxaa socda ari wataan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay muddo dheer uu ahaa Kismaayo iyo Goobweyn. Ilaahay maanta qadaray inaan imaado. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajeynayaa sida aan maanta u imid inay idinku guri joogto iyo aan ka faa'iidaysto Soomaaliya aan uga faa'iideeyo insha Allah. Niman badan oo iga daawan doona si toos isu baran doonaan insha Allah. Saaxiibada oo daawan doona oo TV-yada Soomaalida gacanta ku insha Allah. Waxaan rajeynayaa inay iyaguna saas oo kale ay uga qayb qaadan doonaan insha Allah. Waa message rasmi ah oo fiican oo ay garan doonaan dad badan ay garan doonaan insha Allah. Goobweyn waatana maanta waad aragtaan, jawgu waa okay. Waxaan ku qiyaasi karaa maaragtay weatherka maanta inuu yahay 25, between 22 to 25 buu dhexeeyaa. Weather la heli karaa ma aha. Runtii wax badan baa runtii jirkayga iska bedelay inta hadda aan joogay. Lowya xanuunkii iyo wada xanuunkii iyo high feverkii maalinkaan soo galay hawada baa igu dambeysay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Marka dad badan waxaan ugu baaqayaa without cost qofkii rabaa inuu isdaaweeyo.
Hilib tuubada.
Midda kale waa laydiin qali baash heshiis waa la qalaa moogta.
Qalabtana rabaa.
Kanaa laga dhegaynin qumba.
Bilaarjin hilib buuleysan.
Fuudka cabni.
Waraaca Cabdiraxmaan baash soo goo qaadaya.
Halo.
Baraqa.
Ah.
Hadda raqiisa.
Ah, baba.
Ya.
Khayr absantay.
Kiiladii 100,000 Soomaaliya.
Galla si ninkan.
Waa joogaa, waa joogaa.
Yaala dheg jir baa ku yaa ku fadhiyay moogta. Dheg jir baa qariyay.
Cabdi qadan qadan qadan.
Yaala
Lix xabo maraya, lix xabo.
Hadhow teetarka qoro magaca odayga.
Gudoomiyaha tuulada weeye, sida naloo sheegay hadda warbixin fiican buu na siiyey iyo dhammaan. Waa sax, waa sax. Waxaa baahidooda waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka aragnay baa waxaa ka mid ah inaysan haysanin masaajid oo ah baahida ugu horraysa, iyo guri la'aan, musqul la'aan, waxbarasho la'aan. Waxaan isku daynaa ooda dhacmaysay u kala sarreeyaan baa loo kala qaadaa, say baahiyuhu u kala horreeyaan baan doonaynaa haddii Alla idmo ka qurbo joog ahaan inaan tallaabo ka soo qaadno, annagoo maamulka Jubbaland kala soo xiriiri doonaa arrintaa iyada ah haddii Alla idmo. Sida ugu dhaqsaha badan baan isku daynaa inaan muxuu ahaa aan u daboolno baahidooda si ay u kala horraysa insha Allah.
Meesha baahida ka jirta horta guri la'aanta ugu muhiimsan, musqul la'aanta, biyo la'aanta, masaajid la'aanta, waxbarasho la'aanta, waxyaas oo dhan waa naxayaan. Marka dowladda iyo hay'adaha samafalka dhammaan waxaan ka rabnaa in gargaar
iyo dadka qurba joogta ee ehelka waa
iyo ehelka oo dhan dhammaan iyo dowladda Jubbaland ana gacan nala siiyo, guryo noola dhiso, nala siiyo ceelal iyo wax walba nala siiyo, masaajid nala siiyo. Mayondo iyo Sooya ilaa iyo adiga waamaa ka barakacnay, waamaa ka barakacnay gidiga ilaa gidigaas. Marka dhammaan intaan ku kulsana waxa yara hadda naga galeen xaafadahaas, macnaha waxay u galeen xoogaa dhaqaalaha bati biyo wax saas eh. Innagu dadka dameero ma qabo. Qoyski waxaa laga yaabaa laba hal dameer, saddex dameer, in laba qoys, saddex qoys hal dameer ka dhexeey. Marka biyahan ka xunnahay, waxaan ka xunnaa musqulaha. Waad arkaysa dhulka gelgelo hadda ruux kaada hadaa qabata xataa aada meelan dhawaan. Musqul male, masaajid male, ceel male, waxaasoo dhan aan nahay. Guryihiin waa baaba'an, naftiis waa khalaas, waa dhamaadeen. Marka Bicihii waa dhamaadeen, khalaas waay marka.
bicihii waa dhamaadeen.
Hawshan waa ku noqonayaa. Taariikhdu maanta waa 14-kii bishii January 2019. Waxaan joognaa goob weyn oo u jirta magaalada caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland, Kismaayo, 13 kilomitir, 15 kilomitir meelahaas waan saaka ka nimid.
Goobta hadda aan ku sugannahay waxa weeye waa Goobweyn. Waxaan isugu jirnaa madaxda, muxuu ahaa, dowlad goboleedka Jubbaland laamaheeda kala duwan, xildhibaano, wasiirro, muxuu ahaa, xafiiska madaxtooyada, ciidanka sida gaarkaa u tababaran oo Jubbaland yaan isugu jirnaa. Waxaan hadda joogaa, waad aragtaan dhinacan bidixdeeda webigii, muxuu ahaa, Goobweyn baad ku aragtaan. Waxaan mar dhoweyd ka soo dhaqaaqnay, waxaa la dhahaa hilo. Hilada waxaa weeye meelaha xooluhu ka cabbaan oo laga geli karo. Waxaan ku soo arkay gaari dameer waa hore iigu dambaysay. Geelii baan soo arkay, waxaan soo arkay adhigii oo iday iyo isugu jira riyo baan soo arkay. Dad badan oo reer Goobweynana waan soo arkay. Loodii way jirtaa, iyadoona halkan ay daaqaysaa. Runtii waa goob aad iyo aad u qurux badan. Waa Marajal Baxrayni meesha la dhihi jiray weeye oo baddiya iskaga diri jireen, muxuu ahaa, iyo webigu sidaad u taqaanaan. Runtii waa dhul aad iyo aad u qurux badan weeye oo yani overgreen, yani maarti oo aad aragtaan. Runtii waa yani in badan baan ku hamiyey inaan imaado Goobweyn oo aan fiiriyo. Anigu shakhsiyan professionkaygu waxa weeye waa ganacsi. Runtii waxaan marka rabaa, haddii aan la idmo, oo halkan aan u imid inaan indhaindheeyo runtii waxyaabaha yacna laga qaban karo oo ma garanaysaa hadda xilligan loo baahan yahay inaan indhaindheeyo ayaan halkan u imid, insha Allah. Waana sidaa hadda aan u imid, insha Allah, haddii aan la idmo. Wixii hadda kolley hadda ka dambeeya un baan ka tashan doonaa, insha Allah, wixii markaa igaga habboon iyo wixii maaragtay surveygii aan ku soo sameeyey iiga baxay. Mustaqbalka dhow iyo ka fog labadaba baan ku rajo weynaya haddii aan la idmo. Maanta keliya ma aha, inta aan joogo waan ku soo noqnoqon doonaa haddii aan la idmo, insha Allah. Marka aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa cameraman oo runtii maalinkii aan airportka ka soo degay Kismaayo ilaa maanta intii u dhaxaysay naga warhayey, waftiga anigu aan hogaaminaya ka warhayey. Runtii Bedel waa nin aad iyo aad u firfircoon. Waxaan xusuustaa dhallinyaro sidiisoo kale ah oo very tough ah oo aan kaga imid UK oo professional yani cameraman ah baan hadda yaan maanta xusuusanaya. Weliba waxaan aaminsanahay inuu isagu wax badan ka horreeyo. Runtii waa arrin aan aad iyo aad u soo dhawaynayo weeye. Waxay noqon doontaa hadda kadib ninka sida khaaska aan u wada shaqayno inuu noqon doono, insha Allah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa dadkii nagu soo dhoweeyey, xildhibaanadii, maxaan ku lahaa, sharafta lahaa, wasiiradii, dhammaan maamulka guud ee Jubbaland, madaxtooyada, intaba aad iyo aad waxaan u gudbinayaa salaan kaliya laab ah. Waxaan aad uga mahad celinaynaa sidii sharafta laheed ee ay noogu soo dhoweeyeen Jubbaland. Haddana maanta waad arkaysaan, waxaan joognaa, waxaan soo socna, waxaan joognaa Goobweyn. Goobweyn oo ah xarun ganacsi, meelihii ay magaranaysaa saldhigga u ahaa ganacsiga, special dadka deganaa dhulkan. Rag badan baan ka xuseeyaa oon aqaanay, sida Cali Bejinaan iyo Saalim Ganduus iyo Carabtii dhulkan deganaan jirtay iyo Soomaalidii, Beder iyo reer Beder iyo baan ka xusaya aan ku aqaanay dhulkan. Dee deegaankii waa cidlo. Reer Beder haddii wax ka noliya, waxaan dhihi lahaa soo noqda. Reer Saalim Ganduus soo noqda. Dhulkii waa nabad, waa barwaaqo. Meeshan waxay u baahan tahay meel business iyo mataqaanaaye, waa meel ma garanaysaa barwaaqo ah. Goobweyn waa sidaad ogeedeen. Goobweyn ma garanaysaa wax isbeddela ma laha. Webigii waa kan. Qurba joogta waxaan ugu baaqaynaa, qurba joogta ee deegaankan u dhalatay, in la soo maalgeliyo oo investment lagu soo sameeyo webiga. Waxaan hadda ma joognaa meeshii webiga iyo badda ay iskaga darayeen, waa Goobweyn. Halkan waa baddii iyo kalluunkii, halkan waa beertii iyo ma garanaysaa khayraadkii, mataqaanaa natural resourcegii. Yaani waddankan waxaa weeye waa waddan igan ah oo dahan weeye. Marka waxaa loo baahan yahay in ma garanaysaa caalamka la tusiyo in, maxaan ku idhahdaa, dalkan dadkii dalkan, ma garanaysaa, Soomaalidu inay ma garanaysaa guud ahaan si ay u dhan yihiin Soomaalidu meel kasta ha joogaan. Dhulkan wuxuu u baahan yahay in la tabcado, wuxuu u baahan yahay webigan in laga faa'iidaysto, wuxuu u baahan yahay baddan in laga faa'iidaysto. War Soomaali intana ku filan, Jubbada Hoose keliya ku filan Soomaaliya oo dhan, baddii, beertii, wax waliba. Marka dadka deegaanka waxaan ka codsanaynaa ee qurba joogta ah dalkan inay ma garanaysaa ay u soo taliyaan oo deegaankan, maxaan ku idhahdaa, laga faa'iidaysto. Sidaasaan kula talin lahaa. Waxaa kaloo aan salaamayaa madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaan, oo aan ugu mahad celinayo guushan maanta aan ku naaloonayno iyo nabaddan ninkii keene ah oo aabbaha u ahaa deegaankan, ma garanaysaa, isagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Wafdigayga annagoo ah jaaliyadda UK, gaar ahaan ma garanaysaa guddoomiyaha jaaliyadda UK uu wafdigan uu hogaaminayo, Mudane Cabdirashiid Daahir Axmed, waan idinku mahadinaynaa. Anoo ma garanaysaa ka mid ahaa wafdiga, yana runtii wax cajiibaan arkay maanta. Loodii baa agteeda daaqaysa, arigii baa kana, geelii baa kana, xoolihii baa sidana, beertii baa halkana. Marka waxaa weeye barwaaqo ka wanaagsan ma jirto. Inaan Ilaahay intaan ugu shukrino oo aan xabadda iska joojino iyo dagaalkii, problemka iyo isjijiidashada iyo kanaa xun iyo kanaa fiican intaan iska dayno, inaan dalkii u tashanno oo aan khayraadkiisii, ma garanaysa, ka wada faa'iidaysano. Macnaha ani ra'yi ahaan sidaasaa ila quman. Intii kaloo sii dhimanna waan idin soo sheegi doonaa, waan idin soo faahfaahin doonaa. Waxyaabihii meelihii kaloo soo aragnona waa idin si live waan idin tusi doonaa. Marka